Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahudaa. Ama bacdu, walaalayaal, hadda ka hor waxaan ka hadalnay ummadaha waxyaalaha burburka u keena oo halaaga u keena inay kow ka tahay macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caasiyo. Waxaana sheegnay Alle subxaanahu wa tacaala inuu sheegay ummadahaas markay dulmiga galaan oo ay dembiye sameeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigayo halaagooda. Fakulan akhadna bidanbihi. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Wuxuu leeyahay Alle subxaanah: wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Alle subxaanahu wa tacaala marka wuxuu le dembi dhibaatooyinka iyo masaa'ibta dhacaysa oo dhan waxay la dhacdaa dembi dadku ay kasbadeen. Marka ummadihii qaarna waa la xaaqaa oo Alle subxaanahu wa tacaala sida ummadihii hore oo Ilaahay nooga waramay dembigaas ayaa lala dabargooyaa muddadii Ilaahay u xadiday markii ay soo gaaraan. Qaarna waxa weeye ciqaabyo iyo masaa'ib isdaba joogta oo abaaruhu ka mid yihiin, oo roob la-aantu ka mid tahay, oo fakhrigu ka mid yahay, oo nabadgelye la-aantu ka mid tahay, oo dhibaatooyin ka mid yihiin ayaa lagu soo salidaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina yiri oo uu noogu sheegay: daraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu liba'sa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu tusaale Ilahay idinku soo qaadayaa magaalo ama qaryo. Maxay samaysay qaryadaas? Xaalkeedu wuxuu aha inay ku jirto barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaana lagu sheegaa Maka in yani aayadaas ay ku socotay, laakiin caam weeye oo ummad kasta oo sidaa ku sifowda ama magaalo kasta ama wadan kasta oo sidaa ku sifooba aayaddu way ku rumoobaysaa. Marka wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: miyaydinaan arag magaalo ama tuulo ama wadan ama dal ama gobol ku sugnaa oo ku jiray xaalad ah nabadgelyo iyo barwaaqo, oo risiqooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si sahlan oo fudud Ilaahay ugu keeno? Risiqii bay si sahlan u helayaan, magaaladay ka soo goosanayaan, beeraha agagaarkoodaabay ka soo goosanayaan, beerihii baa u baxaya oo khudaartii iyo mirihii iyo xubuubkii la cuni lahaa iyo wixii la cuni lahaa u baxay, xoolihii baa dararaya oo maaragtay u barwaaqoobaya, u naaxay. Waxaasoo dhan oo arsaaq ah Ilaahay subxana si fudud ayuu maaragtay shaqadoodii iyo arsaaqdoodii iyo tijaaradoodii si fudud bay ku helayaan. Iyagoo sidaa ku jira ayay nicmadaa ku kufriyeen. Nicmadaas waa ku kufriyeen. Horta waa u shukri celin waayeen Alle subxaana wa tacala inay ugu shukriyaan, daacadiisii inay ku socdaanna waa diideen, oo macaasi bay ku bedesheen, oo gaalnimay ku bedesheen ama kufri bay ku bedesheen. Waxay kaloo ku bedesheen macaasi inay la yimaadaan oo Alle subxaana wa tacaala meeshay ka adeeci lahaayeen, u hoggaansami lahaayeen, nebiyadiisa raaci lahaayeen, kitaabkiisa raaci lahaayeen, u hoggaansami lahaayeen, waxay ku bedesheen inay ku kibraan oo kitaabkiina iska tuuraan, waxba ayan ka ogeyn, waxba ayan ka aqoon, ayan baran, ayan hirgelin, ayan kitaabkii ayan dhaqan gelin ayay ku bedesheen. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: fakafarat biancumi illaahi. Maxaa ku dhacay marka? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo, labadaasaa loo lebisay oo weliba lebis baa looga dhigay sida dharka ay wataan oo aan meelna uga harihayn ayaa gaajo iyo nabadgelye la-aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo halaagay. Horey baan u sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis hore in yacni ummadaha waxyaalaha lagu halaago kow ay ka tahay, dhibaatadeeda ay kow ka tahay macaasidaas iyo dembiyada la sameynay. Maxaa marka u ah cilaaj? Maxaa u ah daawo? Maxaa u ah si looga baxo dhibkaas? Dhibka daawo waxaa u ah kow, horta ummaddu maadaama ay dhibaatadu ku gaartay, masaa'ibtu ku gaarayso, sida Ilaahay aayadahaas noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, masaa'ibta ay ku gaarayso macaasida ay galeen, dembiyada ay galeen, daacada Ilaahay ka fogaadeen, waxaa daawo u ah kow horta inay Ilaahay u noqdaan, Ilahay inuu taabad keenaan si.
Fardiyaho qof qof ah iyo si ummad ahaaneed dhammaantoodba intay isu soo baxaan oo qabiilo qabiilo iyo reer reer iyo beel beel iyo guruub guruub inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qiraan inay dembi ku jiraan oo Ilaahay u noqonayaan. Taasaa horta la rabaa in laga helo ummaddaas ama gobolkaas ama magaaladaas ama waddankaas dhibku u asiibay, meeshuu doono ha ahaado, adduunka Ilaahay ha kaga yaale eh. Waxaa loo baahanya inay Ilaahay horta u toobad keenaan dadkii dhibku saa u gaaro, masaa'ibtu saa u gaaro. Iyadoo towbada mar walba loo baahan yahay ayaa haddana markay dembiga dadku ku dhacaan, dembigaas inay ka toobad keenaan oo u caddaa, inay qirtaan oo Ilahay uga toobad keenaan baa loo baahan yahay. Towbadu waxay ku ansaxaysaa saddex shart. Qodobka koowaad waxa weeye in horta wixii dembiga ahaa lagu jiray laga baxo. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa la fogeeyey, waa in laga joogsadaa arrinkaa oo kitaabkii lasoo dhoweeyaa. Sunnadii Nebiga calayh salatu salaam baa la khilaafay, waa in laga joogaa arrinkaasu, sunnadii Nebiga alayh salatu salaam la raacaa, lasoo dhoweeyaa, oo kutubtii sunnada Nebiga alayh salatu salaam sheegaysay inta la keeno, la fahmo, la barto, la raacaa Nebiga caleyh salaatu wasalaam sunnadiisii. Dulmi baa dhacay, dulmigaas waa in la joojiya. Qof baa xoolihiisii la dhacay, qof baa dhulkiisii la dhacay, qof baa reerkiisii la dilay, qof baa lagu xadgudbay naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii lagu xadgudbay. Waa in laga joogaa arrinkaas, waa in la istaajiyaa. Horta towbo waxay ku ansaxdo ugu horeeya waa in dembigii lagu faraha lagula jiray laga joogsadaa. Qodobka labaad waxa weye waa in laga qoomamayaa, waa in laga qoomamayo arrinka, arrin fool xun oo aada u xun oo ayna ahayn inuu qofkaasu sameeyo, waa in saas looga qoomayo. Qodobka saddexaad waa in uu qofkaasu go-aan ku gaara ama ummadaasu go-aan ku gaarta arrinka inaan mar dambe loo noqon. Maxaa yeele arrin dhib badan oo keenay ciqaabtaas keenay oo masaa'ibta keenay weeye, dembi Ilaahay laga galay weeye, inaan loo noqon wey. Horta saddexdaas shardi haddaan la helin, towbada waxba kama jiraan, afka laga sheega waxba kama jiraan. Masalan hadda annaga Soomaali ahaan dhibaatooyin iyo burbur baana gaaray, ummadaha burburku gaaray baynu ka mid nahay oo dhibaatooyinka ay asiibeen, sidaynu horeba u sheegnay. Arrinkaasu wuxuu ku dhacay, waxaan shaki ka jirin, dembiyo xaggeena ka yimi ama ummadda xaggeeda ka yimi. Qof gaara oo hadda loo saaraya ma jiro, ha loo kala badnaado, laakiin ummaddu dembi bay gashay, taasaana dhibaatadu ay ku timi. Waxaa la rabaa ummaddu marka inay isgarato oo reer reer iyo guri guri iyo qof qof iyo ummad ahaan intay isu soo baxaan ay yidhaahdaan, reer walba iyo gobol walba iyo magaalo walba ay tiraahdo dembi baynu galnay oo qayb baynu ka nahay dembiga Soomaaliya gashay, qayb baynu ka nahay. Waa inaynu Ilaahay uga toobad keennaa, waa inaynu Ilaahay u noqonnaa. Alle subxaana wa tacaala waxaynu dembi ka galnay oo agteenna ah waa inaynu celinaa. Haddaynu dad xoola ka qaadanay waa inaynu celinaa. Haddaynu dad dilay waa inaynu raali gelinaa ama wixiisi iska bixinaa. Haddaynu dhul ka qaadanay waa inaynu dhulkiisii celinaa. Haddaynu cirdigiisii iyo sharaftiisii waxyeelaynay waa inaynu celinaa, waa inaynu raali gelinaa, waa inaynu ka baxnaa, Ilaahayna uga toobad keennaa. Qof walba waa inuu saa yidhaahdaa, reer walba waa inuu saa yidhaahdaa, ummad walba waa inay si guud ahaaneed saa u tiraahdaa. Haddaan arrinkaa la helin, musiibadii lagama qaadayo. Marka xalku waxa weeye musiibooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku qaadaa in dadkaasu ay ka toobad keenaan. Towbadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruuddaas buu ku aqbalaa. Haddaanay shuruudahaas lahayn lama aqbalo. Qodobka kaleeto waxa weeye towbada si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uga aqbalo waa inay daacadii ku bedelataa kadib towbada. Markii ay la tooba timaado, camal saalixa waa inay la timaado. Camalkii xumaa camal saalixa waa in lagu bedelaa, oo haddii dulmi uu jiray waa in cadaalad lagu bedelaa oo laysku daya cadaalad in la sameeyo, laysu cadaalad falo. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay xadiis qudsiya: "Yaa cibaadii, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Yani Ilaahay wuxuu leeyahay naftaydii baan ka xarimay dulmi, idinkana dhexdiina waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulminina buu leeyahay Alle subxana wa taala. Ha isdulminina, dulmigu waa xaaraan. Horaan u sheegnay dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay subxana wa tacaala ummadaha la halaago inuu ka mid yahay. Haddii ammaano xumo iyo corruption uu jiray maanta, walaalayaal, yacni dadku waxay ka hadlayaan, waxaa la leeyahay dal muu yimaado, dad muu yimaado. Yani Soomaaliya ilaa maalintii burburkeedu uu asiibay Ilaa maantadan hadda aan joogno, maamul soo mara oo aan adduunka corruptionka kaga jirin meesha ugu hooseysa waa yaryahay, khaasatan dowladihii u dambeeyey iyo sanadihii u dambeeyey. Dowladdii hore oo qaranka ahayd waxay la burburtay asbaabaheeday ka mid ahayd fasaadka, corruptionka waxa loo yaqaan musuq maasuqa. Qof aan xaq u lahayn baa meel tegaya, qof aan kafaa'a u lahayn oo shaqadaa qaban karin baa lagu qoraya. Maxaa dhacay? Waa xigtadeydii, waa reer hebel, waa ina adeerkay, waa walaalkay. Meel aanu u qalmin, boos aanu lahayn, kursi aanu lahayn, jago aanu lahayn, xaq aanu lahayn baa la siinayaa. Waa musuq maasuq. Kii xaqa u lahaa banaankaa lagu tuurayaa. Waxaasu sow inagama jirin dhulkeenna? Sow kama dhicin? Ha, qof walba sow markhaati kama aha? Haa, markhaati ba laga dadkii markhaatida ka ah sow ma joogaan? Haa. Hadde maxaynu ku eedeynaa? Ina nafteenna inaynu eedno maa, cid kale miyaynu eegeynaa? Waxaan asbaabo kale waaye, dad baa nagu soo duulay iyo dibad baa saaran waxaana nala ka yeelay iyo waxaasu waxa weeye asbaabaha dadku wax ku callaqaan. Qeyb bay ka tahay asbaabaha, laakiin asbaabta koowaad waxa weeye mar walba adigay kugu xiran tahay gudaha. Marka corruptionkaasu saas waa ilaa maantadan aan joogno oo aan hadlayno. Sanadkan 2009kii waxaan soo galnay Soomaaliya corruptionka waxay ka soo gashay adduunka transparencyga meesha ugu hooseysa, wadanka ugu dambeeya way ka fiiri. Adduunku waa la eegaa meelahay marayaan, bal musuq maasuqu meeluhu marayo. Haddeeraynu saa ku jirnaa, xal baynu rabnaa. Wallahi aladi laa ilaaha gayruh, Ilaahay baan ku dhaartay inaan xal saa ku imaanay weligiisba. Maxaa yeelay towbadu waxaa la rabaa inay noqoto mid dhabaho camal saalixi isku bedelo. Haddii meesha fasaad jiray, musuq maasiq jiray, lagu halaagsamay, waa in laga waantoobaa. Arrinkaas waa arrin yani xataa adduunku su u islaaxo, xataa gaalada ayuu arrinkaasi u furan yahay, iska dhaaf muslimiinta ah. Wadamada gaalada oo hormaray adduunyada dhexdeeda waxay ku hormareen haddaad aragto waxaa weeye musuq maasuqu markuu ku yaraado. Hadduu musuq maasuqu ku bato, hoos bay aadeysaa, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado. Adduunyada waa saas waay. Wadamada adduunka ugu sarreeya, ugu musuq maasuq yar, dadkooduna xoolihii way gaarayaan, nafacii dalka ka soo baxay wuu wada gaarayaa. Qof walbii wuxuu ku kalsooni qabaa xaqiisii inuu helayo. Tacliintii buu helayaa, caafimaadkii buu helayaa, wadadii buu helayaa, jagadii buu helayaa, meeshuu mari lahaa buu helaya. Qof walba iyo aqoontiisa, qof walba iyo khibradiisa, qof walba iyo kartidiisa. Taasu haddaanay jirin, waxay noqonaysaa yaa meesha u dheereeya, yaa meesha u orod badan, yaa ina adeerkiis meesha jooga, yaa saaxiib la ah. Waxaasoo qashinkaasoo kale markuu shaqaynayo, ummadaasu ama islaam ha sheegato ama ha sheegato muxuu ahaayey diin kale ha sheegate, salkay fadhinaysaa. Marka camal saalixa inuu bedelo loo baahan yahay. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu: ilaa man taaba wa aamana wa camila camala saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ma ujeeda? Ilaa man taaba, yani waxay dilkii iyo zinadii iyo nimanka dadkii sameeyey waaye oo Ilaahay u shirkiya. Laakiin hadday toobad keenaan buu leeyahay, oo iyaga oo iimaan leh iimaankii ay toobad keenaan. Toobad haddaanu iimaan lahayn ma ansaxayso. Oo camal saalixana la yimaada markaas, ee aan fasaadkii ku noqon oo wixii xumaa ku noqon oo wixii xumaa qasan. Hadday wixii weli qasanayaan iyo exdii iyo musuq maasuqii iyo corruptionkii iyo qurunkii iyo wasakhdii, hadday weli qasanayaan, meel ma gaari karaan. Ama dowlad ha sheegtaan, magaca ha sheegtaan, shuyuukh ha sheegtaan, odayaal ha sheegtaan, reer hebel baanu nahay ha sheegtaan, muslin ha sheegtaan, jamaaca hebel baan nahay ha sheegtaan, waxay doonaan ha sheegtaan. Magacyadu waxba ma taraan, magacyadu sheegashadoodu waxba ma tartee, xaqiiqada iyo camalka ayaa muhima. Marka haddii aanay jirin towbad dhab ah oo laga keeno dembiyadaas, halaaguu soconaya, burburkuna waa soconaya. Sidaasuu Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkiisa ku sheegaya. Haddii aan laga toobad keenin waxa lagu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay masiibadu waa soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaas inuu ku badbaadiyey towbadoodii, qowmu Yunus. Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka suuraddan bu suuratu Yunus la yiraahda wuxuu leeyahay: falowlaa qaryatun aamanat Falowlaa kaanat qaryat aamanat fanafacaha iimaanuha ila qowma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Qowm Yunus, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, tusaale usoo qaadayo, haddii qaryo ay jiri lahayd Ilaahay subxana iimaankeeda uu ku badbaadiyay, qowm Yunus baa kamid ah. Fiirsada, markii ay Ilaahay rumeeyeen oo Ilaahay u noqdeen oo Ilaahay u toobad keeneen, cadaabkii soo hareeyey Ilaahay waa ka feydi. Cadaabkii lagu qaadi lahaa, lagu xaaqi lahaa, Alla subxaana wa tacala waa ka feyday. Towbadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacay. Nabigeenu alayh salatu salaam wuxuu leeyahy: "Attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lahu." Qofku markuu towbadda ka, yani dembigiisa ka toobad keeno oo ka baxo oo ka nadaamoodo, ka qoomameeyo, qof aan dembi lahayn buu la mid yahay. Wixii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu ugu bedelaya. Alle subxaanahu wa tacaala khayr iyo barwaaq ugu bedelaya. Abaartii barwaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun." Ilahay wuxuu leeyahay, dadku haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen oo Alle ka cabsan lahaayeen, taqwadu waa Alle ka cabsi, laga leexdo macaasidiisa, waajibaadkana la sameeyo, intaas weeye. Hadday wanaaggaa ku socon lahaayeen iyo nidaamkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala cirkana barwaaqu uga soo horin lahaa, dhulkana mir uga soo saari lahaa. Laakiin waxay la yimaadeen beenin, inay beeniyaan kitaabkii Ilaahay oo ka leexdaan. Marka waxaa lagu qaaday dembigoodii baa lagu xaaqay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kasbadeen ayaa Alle ku qaaday. Dadka waxaa marka towbada ku beera iimaanka qalbiga ay ka dareemaan dadku iyo daacadnimada ay daacad ka yihiin arrimahooda, noloshooda, aragti ay ka yihiin daacad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiya. Hanuunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiya dadka uu hanuunka la maaga. Dadka mu'miniinta Ilahay subxana markuu nooga warramayo wuxuu noo sheegay markii musiibo dhacdo naftooda ayay tuhmaan, naftooda ayay tuhmaan, cid kale ma tuhmaan. Taasuna waxay keenaysaa inay markaa Ilaahay u toobad keenaan. Wuxuu leeyahy Alle subxaanah wa tacaala: "Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wma dacufuu wma stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Wma kana qowlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, markii musiibadu dhacday maxay yidhaahdeen? "Rabbana kfir lana dunuubana", Ilaahu dembiga iyaga noo dhaaf, "wa israafana fi amrina", naftayada waxaan ku xadgudubnay oo aan dembiyo badan samaynay Ilaahu noo dhaaf, Ilaahow lugahayaga dhulka ku sug, Ilaahow adigu na hanuuni oo lugahayaga dhulka ku sug oo sabir Ilaahu nasii. Bar fiiri, yani naftoodii ayay tuhmayaan. Ilaahay subxana wa tacaala nebiga alay iyo asxaabtiisa markay ku dhacday qaswatu Uxud, haziimadii dhacday oo jabkii u dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asxaabtu isweydiiyeen: "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha yani qultum ana hada?" Waxaad tirahdeen, war waxaan say u dhaceen? "Qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir." Waxaad ku tiraahdaa min cindi anfusikum. Marka dhibaata hadday dhacdo, xataa qofka shaksigaa, adiga dhibaata hadday kugu dhacdo, gaarigaa meel kaaga jabay, wadaduba kaaga jabay, musiibaa dhacday, cunug baa maaragtay wax kaa noqday, xanuun baa kugu dhacay, waxbaa maaragtay kaa tegey, waajib baa kaa tegey, salaad baa kaa tagtay, dembiga horta naftaada ka fiiri, adigu isfiiri marka u horeysa, adigu meelo kale intaadan maagin, cid kale intaadan wax ku callaqin. "Qul huwa min cindi anfusikum." Xataa noloshaada caadiga ah, yani maaragtay, waa inaad fiiriso horta adiga xaggaaga maxaa ka jira. Waxaad arkaysaa marar badan inuu dhibku ka soo baxayo, yacni musiibooyin ama dembi aad kasbatay inay mar badan masaa'ibtu ay ku dhacayso. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala, yar iyo weyn, oday iyo dhallaan, rag iyo dumar, magaalo kastoo aan joogno, meel kastoo aan joogno, musiibada wuxuu Ilaahay ku faydayaa toobadkeen buu ku faydayaa. Ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ku dhacday si guud ahaaneed inay uga toobad keenaan ma ayan dhicin inta ogaantay ah. In si toobadke in laga toobad keeno wixii laysdulmiyey, in laga toobad keeno dadkii la dulmiyey, in laga raaligeliyo ama xaqoodii loo celiyo, wixii laysdilay, wixii laysbaabi'iyey, wixii lays yeelay, wixii cirdi iyo sharaf iyo maal iyo naf lagu xadgudbay oo ummaddu isku xadgudubtay, in laga toobad keenaa loo baahay.
Xaladhalay baan ka ahay keliya iska soconayaayo, maaragtay, baalashaa la lalaabaya, faylkan hoos gelina, ma soconayso. Hada laa yumkin an yamshi, wax soconaya maaha. Haddii aad adigu u malaynayso in haafil laga yahy, Ilahay haafilka maaha. Alle subxana wa tacala wuxuu ley: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu الظaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka ciqaabtu way dhacaysaa, wayna soconaysaa haddii aan laga toobadkeen. War Ilahay aan u toobadkeenno, Ilahay aan uga noqono. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.